Haabo, makhaayadii igu imi, makhaayadii. Ya gurigaan hor taagnahay ah. Maya, ha soo gelin, ha soo gelin aabbo, sug bal, anaa kusoo bixiya, sug bal. Aabbo, soo kuma dhihin makhaayadda igu imi? Maxaa guriga keenay? Naga bixi makhaayadda aadina, ina bixi.
Idhageyso aabe, maqaxi aan kula aadayna ma jirto, ma fahantay?
Maxaa dhacay?
Awal waxaa u malayn jiray islaantaada xuntaa aad qabtid iyo wiilka naagta gabadha kaloo wiilka uu ka dhintay inay cadowgu yihiin, laakiin ayaga kaliya cadowgu ma ahan, adigaa xitaa ka mid ah inay cadowgu noqotid. Sabab aabe aniga sidaas maxay layga gola?
Aabba, maxaa dhacay? Ma waxaan anigu inaan dhibaatooyinka adiga kugu socda ka hortago oon inaad ku beri yeelo oon in lagu dulmiyo xaqiijiyo reerka ay kugu celiyahay man anigu kugu sameeyey.
Aabe, aabe, adaaba dulmiga ugu weyn ii geystaba, ma fahanta aabe? Shalay horta adaa i caawiyey oo waxaad igu caawisay islaantii eedaday aabbahay ka dhintay oo eedaday oo ximeyn jirto oo borsada bannaanka ii soo dhigtay baad igu caawisay inaad shaqo siisid oo meel hooy aan dego. Ma fahantay?
Haa, kugu caawiye.
Intaas Waan kaaga hayaa abaal.
Haye.
Laakiin aabe, sabab ay ku dhacday ninkayga i qabay oo i dulmiyey, idinkoo i wada dulmiyey, reerihiina oo dhan oo i wada dulmiyey, sabab ay ku dhacday aabe in ninkaasu naagtaas ila guursado oo naagta guursado, anoo ilmahaygii aan la sakaraado, walac sakaraad la'a oo ilmahaygii la inkiray oo la iga dhigay naag xun oo qaraabata.
Tani anu maxaad igu haystaa? Anu mana guursaday marka.
Aabe, sabab adaa ku daray wiilkaaga, adaa naagtii uu wiilkaaga ka dhintay ninkayga ku daray. Sabab aabe, cadowgayga koowaad waa adigaba.
Idhegeyso aabbo.
Sabab Aabe fiiri, idhegeyso aabe, ani weli maana hadalka maana dhamaysan.
Idhegeyso aabbo.
Aabe macaan, sabab aad maxaa la dhahaaye, aabe waa i dulmisay, aabe waa i dulmisay wallaahi. Aabe, dulmi weyn baad igu wadaan.
Aabe, Aabe dhegeyso, anugu kumana dulminin. Maxaan ku dhahdaa, inaan gurigaagii iyo mansabkii aad ka joogtay kugu celiyana waxaan waddo u maray waad ogtahay, ma garatay? Haddii eebbe kuu ron yahay.
Waxaa wadda u maaraysana ma jirta aabe, runta haddii laysku sheego waddada keliya.
Hadalkayga dhegeyso aab, hadalkayga dhegeyso. Waad kulushahay, waad xanaaqsan tahay, waan gartaa. Gurigaagii baa lagaa bixiyey, ilmahaagii baa lagu murmay. Maxaan ku idhaahdaa, waan ogahay wax kuleyl badan baa dareemaysaa, ninkaagii baa naa kala guursaday. Taas waxaa weeye horta waa laba arrimo. Mid waxaa weeye adigu inaad beri noqoto oo reerkaagii dib ugu soo laabato oo farxadaada iyo gurigaaga aad kusoo noqoto.
Kuma soo laabanayo, kuma soo laabanayo.
Dhegeyso. Dhegeyso haddee. Dhegeyso haddee oon ku beri yeelo. Mid waa mid ah, midna waxaa weeye Kaafi. Kaafi anigu bastoolad intaan ku qabtay naagta kuma darin, ma garatay?
Yaa yaa dhalay Kaafi?
Isaga Dhegeyso haddee, indhaha faraha iga gelinaya.
Aab wallahi.
Dhegeyso haddee, imaqal, imaqal haddee, imaqal haddee, aniga dhegeyso. Jooji. Kaafin anigu intaan bastoolad ku qabtay naagta kuma darina, isagaa ogolaaday. Anigu waxaa dushayda saaran oo waajib iga saaran yahay inaan ku beri yeelo oo khaladkii lagaa galo oo dhan aan ka daba tago. Haddaad marka Kaafi arrintaas iyo gabadhaas uu guursaday aad kula joogina, falilaahi alxamdu. Haddaad kaga tegina, saad shalay gabadhaydii u ahayd yaad weli gabadhaydii u tahay, shaqadaadiina waa kuu diyaar.
Aabe dhegayso, horta shalay shaqada markaad i geenaysay waan ku faraxsanaa, ma fahantay? Laakiin inaa i keentid qoyskan wada xintamaya oo masiibada igu noqday iyo ninkan xunkaayo naagta ila guursaday, aabbe wallahi khalad baa layga galay, dulmi baana layga galay. Adiga dambena kuma arki karo, familigaaga dambena ma arki karo, shaqadaada xitaa waa iskaga baxayaa.
Cajab, xashumaankayay gaday masaar bay noqday. Soo dhaaf.
Warseete.
Ilaahay xamdigii.
Xaalad ka waran?
Xaaji leleefow.
Maasha Allah.
Soo dhowow.
Waa dhow yahay.
Seete.
Si kale.
Ilaahay xamdigii.
Fiican wallah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Fadhiiso. Maaduryamay naashaahiyo waxbal.
May may may, shaa iska daa, shaa iska daa. Hadda hoos ka soo cabbe.
May, waa la keeni, waa la keeni,
Ma hoos hadda ka soo cabbe. Khayr Allah ku sii, shaa iska daa.
Waa degdegsantahay miya?
Ab waa dedegsanahay.
Haye.
War Diiriyo, horta warkow dheh.
Haye.
Niyahow, nin la heli kara ma tihid.
Haye.
Aad baad ganacsigaada waxaada ku mashquulsan tahay. Aniga waxaan gurigaada u imaaday arrin baad iga sugaysay.
Waa run.
Arrinta ayada ahayd yaan kugu imaaday, hortaas ogsoonow.
Arrintu hay dambaysa horta, teleefonkii ma wadaa? Teleefonkii ii dhiibaan shirkadda geey.
Horta kow dheh, telefoonkuuma wadi.
Yaa.
Telefoonkuuma, isdeji horta. Inaad isdeji. Raalli noqo.
Taasaynu isku ogeyn.
Horta raalli noqo. Horta waxa iga dhegeyso, marka waa la dhegeystay ama musa warka horta dhegeyso. Markaa dhegeysato wax ka dheh markaa.
Haye.
War niyahow, telefoonkuuma wadi.
Haye.
Adduunkan wuu isbedelay. Wax kaaya waxaa la dhihi jiray cimrigaadoo raagay gelow dhalow ku tusaa. War wax iga yaabi i tus haddaan kuu sheego Diiriyow, adnaa ila yaabi. Ma garatay? Marka telefoon arrintii way ka weyn tahee, wiilkii baan ani qabtay oon arrintii lugaha galay. Aan dhaniyow ha i ceebeynine, nin oday baan ahay, arrinta xaaladda ka baran.
Wiilku teleefon sooma haynin.
War sug barta, arrinta wax ka weyn baa jira. Wax kaa yaabiyaad maqli doontaa.
Haye.
Adduun wuu isbedel, ceeb baan dhex fadhinaa.
Alla yaqaan.
Ma garatay? Wiilkii gabadha xiriir inay ka dhexaynin buu ii sheegay.
Yaa.
Gabadhay wiilkaada qabay.
Haye.
Wiilka xiriir kama dhexeeyo. Ani maxaa jiraane marka?
Haye.
Maxaa guriga ku gey? Maxaa dhiboo jiraa?
Haye.
Hadda wax iga yaabiye oo aniga la yaabay baan arag ka cunug ii sheegay. Gabadhii kor anaaba kor ka jeclaaduu yiri, eeda ima og, anaa kor ka jeclaaday gabadha. Maxaa gurigeeda u tatagahayaa inay ninka ayada aan isku diro.
Ii kaadiyo. Wiilku muxuu ku yidhi? Iigu soo celi.
War maxaa iga yaabiye Diriyow, adduunkan yaab baan la yaabay.
Wiilku wuxuu ku yidhi gabadha waan waan hii.
Wiilka wuxuu leeyahay Gabadha anaa kor ka jeclaaday. Gabadha wiilkaada Koraan ka jeclaaday.
Anaa jeclaaday gabadha. Ma gabadha wiilkaygu qabay?
Wiilkaada qabay ila Marka jaceylka ay galana ila warka dib dambaan ka ogaaday gabadha in la qabo.
Balaa ka higle bala. Oo markii hore ma ogeyn.
Marka maxaa niyadda ka gashtabo naag gabadha iyo ninkan haka aan isku diro sifo asaga u guursado inuu isku diro.
Oo la furo.
Weligaa berigaa wiilka ahayd, dhalinyarada ahayd, geedaha ka boodi jirta, waxa ma aqaani jirta adi.
Bismillaah. War wiilku, war dhegeyso. War wiilku gabadha haddii waa bini aadam oo isagoon ogeyn in la qabo khaladku ha ka dhaco. Kolkii aan ogaaday in la qabo maxaan sameeyey buu ku yidhi.
Waan sii waduu yidhi inaan isku diro lamaanaha isqabo ay isfuraan, ani gabadha aan guursadaan raba u taagan.
Oo saasuu gurigeyga ku soo galay.
Saasuu taagan. Bal taariikhdaa ka waran.
Dee taas waxaa weeye waa tii la isku diri jiray.
Horta raalli noqo, sabeen baa kugu xidhan.
Haye.
Wax walboo dhacay yaa hagaajiya? Oday baa hagaajiya. Wiilkayga anigu waan kaa reeban. Arrintaa dambe Deeriyow laskuma soo noqonayo.
Haye.
Shah laguma cabaayo.
Haye.
Gogol looma fadhiisanayo.
Haye.
Tashi dambe kayba imaanayso.
Haye.
Laba qof uma buuqayso.
Haye.
Arag dambe iskuma imaanayno.
Haye.
Nolol kale isku imaanaynaa. Shiga kale isku arrintan wiilkaadi gabadhuu qabay iyo Taa horta halkaasay ku dhammaan.
Halkaasay ku dhammaan.
Waxa iga yaabiyaa marka. Waxa iga yaabiyey waa tan. Ya nin baa naa ka furani Deeriyow ma soo arki jirta? Ilaahay ka cabsee.
Horta Xaaji Leleefe, arrintan waa xaajo uguba.
Haye.
Ma garat?
Way nagu cusubta.
Haddaad se ii ballan qaadaysaan sidaa aad sheegtay arrintaa dib dambe inaan looga wada hadli doono.
Haye.
Dee anu arrin marka hore ujeedadan lahaa waxay ahayd waan ogaan waxaan oo idile. Waxbaan rabay, waxaanaan rabay salka sababta wiilka guriga keentay iyo xaqiiqada inaan ogaado baan rabay. Walaal hore inay gabadhadu beri tahay waan ogaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Maxaan ku dhahay in meel loo saaro arrintaa un baan rabay. Haddaad arrintiina meel soo saarteen qaadateenna maxaan ku dhahday wax kaloo intaa dhaafsiisan wiilkiina aad bannaan iga marsanaysaan oo gurigayga iyo reerkaygu meeluu joogo iyo carruurta gabdhahaygu qabaan iyo ehelkayga inuusan soo agmari doonin.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan weliba waxay noqonayaan saacad ku xidhaan intaasoo kilomitir hadduu uga soo dhawaado aad qabanaysaan oo ku shanqaraysa. Ma garat?
Haye.
Ninkaas waalan anu uma qabo nin miyir qabe ruuxa saa u fakarhaya. Reerkaygana anaa dib u dhisan oo carruurtayda dib isugu celin. Ninkaan haddaad iga qabsanaysaan waxba idinma qabo walaal.
Horta soo dhawow.
Haye.
Soomaali waxay tiri gacmo kala jira hoos baa loo dhaqaa. Arrinta arrin ugub ugu ah waaye. Anna ugub bay kugu tadiiriyow. Wixii dhacay way dhaceen. Ardaalkan ani aan ehelku u ah soo ma aho. Kuraygan soo ma aho. Kanayto kala dheer soo ma aho. Kan anaa kaaga filan.
Way dhan tahay.
Ilkahaas ma aragtaa? Hilib ma lagu cuno? Ani asagaa ku cunaa. Indhaha wax ma lagu fiiriyo? Ani asagaa ku fiirinaa. Dhegahan wax ma lagu dhegaysto? Asagaasaa hadalkiisa ku dhegaysanaa. Inuu ku soo taabanin anoo leleefo xabadkan xabadkii ka soo baxa umalaynaysa. Fiir horta ujeedaa.
Way dhan tahay.
Ani niga xoog badan maa jira adduunka.
Way dhan tahay. Oday
Xabadkan odaygan ka soo baxe. Aniga fataf ima keena gabri wiil kan anaa kaaga filan. Sabeen qaado, garna qaado, madaxa keen kaa madax madax madax.
Shukran, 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 shukran.
Saa ya.
Way dhan tahay, way dhammaatay.
Iyago horta soo wacday waxaan aad ka sheekeynaysaa waxbaa igu adkaaday, maxay yihiin?
Heedhe, nabada lagu wareegay.
Hay.
Odaygii kaafi aabihii Xaaji Daahir ahaa.
Diiriye.
Xaaji Diiriye waa meel kasta iga soo xirxiray.
Hay.
Ma fahamtid? Xagta cagtu ii saaray, meel walba waa iga soo xiray.
Hay.
Gowdhe.
Hay.
Odayga waxaan ku iri, Horta maalinta hore telefoonkayga waa la baaray.
Haye.
Ma fahanti? Telefoonkayga gabadha iyo telefoonkaygiiba wuu baara, wax wada hadala oo na dhex maray buu ka waayay.
Kow adaa u dhib badana, haye.
Kowdhe, anna siaan ku badbaadiyo telefoon kale baan idhi, baa wada hadalka ka socday, aan ka wada sheekaysanay gabadha ilaa xal kaloo haa.
Waa maqlay inuu xiray.
Ilaa xal kaloo ii banaan ma jirin. Ma fahanti? Markii laysoo daayey xal kaloo ii banaan ma jirin.
Haye.
Marka waxaan telefoon kale baa jiray aan ka wada hadlaynay.
Haye.
Waxa fahantay soo maaha? Telefoonkii kale keen baa laygu yidhi.
Odayga yiri?
Odaygaa yidhi.
Haye, ama imtixaan badan, haye.
Telefoonkii kale keen ma laygu yidhi, waa iska soo tegay anugu.
Haye, saa maxaa samaysay?
Dee waxaan sameeyey, ilaa moobil kalena ma haya anugu yahay, xal kalena ma jireen. Muhiimad waxay noqotay in adigu badbaadiyo, adi meesha kaa saaro.
Haye.
Waxaana sameeyey inaan dhaho gabadha, inaan idhahdo gabadha dushaasaan ka arkay oo waan jeclaaday.
Haye.
Ma fahanti? Inaan la sheekaysto oo jeclaadaan doonaya, ma fahanti?
Haye.
Mana ogeyn in la qabo gabadha.
Haye, saas baa ku tiri?
Haa.
Haye.
Markaan jeclay baan kadib ogaaday gabadha in la qabo.
Haye.
Aan la sheekaystay.
Haye.
Ma fahanti? Kadib waxaan ku tala jiray oo go'aansaday inaan gabadha gurigeeda burburiyo
Haye.
oo iyadana aan helo markaa kadib.
Haye.
Okaas.
Hadda ayadiiba waxaa ka dhigtay wax bilaadami ma laha, tiri waa la ogaaday inaysan dami lahayn ayadu.
Haa.
Doorta si maxaa samaysa saas maxaa u yeeshay? Ma rabin inaad saas yeeshidee.
Anu in adigu badbaadiyo bis baan.
Naagta hadda maxaa badbaada? Badbaada ma jirtee. Naagta hadda ma ogtahay inay soo noqotay, inaan naagta laba furine guriga unbaa laga eriyay bas, inay soo noqonayso moogid. Midda kaleeto, ninka ayada ay ka tagtay inaa anigu guursaday soo moogid, oo naagta anay hadda ugu soo noqonaysaa oo gurigeeda la keenaya. Wallahi si fiican maa samayn dee.
Xal kalaan waayaan wax xalkaa unba, xalkaa in baa ii muuqday, xalkaana waxay noqotay in adigu ku badbaadiyo, adigana waa adiga hadda cabashada nii sheegaya.
Dee in aniga ii sheegtid bay ahayd oo xalba isla raadinahay, waddo kale aan raadinahay, inaad aro keligaaba iska tashaday.
Horta qaldama waa Ilaahay, waan degdegay kowdhe.
Haye.
Waxaan xal u arkayeyna adigu adigan ka dhigayna xal ahayn. Maxaan sameynaa marka?
Hadda reerkayga aniga inuu duma, aniga inaan reerkayga duma hadda halis ku jira yaa.
Maxaan ku talinaa marka hadda? Maxaan sameynaa? Maxaa xala?
Maxaa taladii adaa burburiye? Dabal ordoo kusoo wacayaaye, anaa kusoo wacaya. Waxaan maxaan ka tashanaa? Talo kala meesha taala.
Bal waa yahay.
Warheedha Kaafiyow.
Haa aabbo.
Hawl baan aniga ku maqnaa.
Waaya.
Arrintii gabadhii Hazaal ahayd inaan arrinteedii ka daba tago oon meel soo saaro waa anigii ku maqnaa.
Sax.
Waxaan ku dhahdaaye ninkii waa anigii ninka xidhay waagii.
Sax, waa ogaa.
Meel alla meel aan ku xidhayna cid taqaanay ma jirin.
Aabbo, anu de waan iska mashquulo, adiga reer kalena ii sameeyey. Marka dee waa shaqooyinkaygii wixii.
Maada tanna reerkaagii bay ahayd oo.
Waxaa lahaa aabbaha meeshuu kusoo biyo shubtay iyo meeshuu kusoo quusto.
Kusoo quustayba.
Arag.
Kusoo biyo shubtaba.
Haye.
Kusoo biyo shubtaba.
Haye.
Taan kuu wadaaba taasa. Ninkii waa aniga xidhay ee muddo lala ahaa. Waa dhaweyd bay niman reerkoodu odayaalku ogaadeen arrinta inuu ninku aniga ii xidhan yahay, se ay kusoo ogaadeen.
Haye.
Way ii yimaadeen.
Haye.
Waxay yidhaahdeen wiilkii noo soo daay, wax walbana tuukaanu saaro.
Sax.
Fiicantii maan kuna noo soo daayey.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilku kol anigii makhaayadaan isku aragnay kol oo taleefankiisii baan qaaday oo kii gabadhan waan soo baaray oo wax allaale wax xidhiidh ah oo dhex maray labadaa ruux shirkadda intaan geeyey.
Sax.
Horta ma jiro.
Waad ii sheegtay taas. Halkaas ii maraysaa aniga.
Halkaasoo kuma maraynin. Nimankii waxaan ku idhi, waxay yidhahdeen ninku taleefon kale yuu isticmaalaa.
Haye. Way ka wada hadlaan. Maxaan kuu sheegay?
War dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku idhi Waxaan war sugniyo, ha degdegin.
Maxaan kuu sheegay naagtu inay khiyaanooley tahay?
Ilaa hadda waa degdegaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi ii keena taleefankaas, ii keen taleefankaa iyo wiilka madaxiisa isku xidhan.
Haye.
Kolka xalay bay ii yimaadeen iyagoon taleefankii wadin.
Sax, telefoonba ma wadaan.
Haa. Waxay yidhaahdeen ninkii taleefon kale ma jiro.
Haye.
Wax kale oon looba joogay yuuse sheegay. Ta maanta aan rabo inaan dhagahaaga ku shubaa.
Oo ilaa hadda xidhiidh dhex maray iyo telefoon lagu wada hadlayba lama hayo.
Lama hayo.
Haye.
Ninkii marka muxuu sheegay baa taalla.
Haye.
Taleefonkii lama wado ilaan madaxiisa iyo taleefonkuna isku xidhan yihiin.
Haye.
Waa inuu marka wax kale fashiliyo.
Haye.
Meel aan lagama filanayn oo anigu aan ka filanayay waan ogaa anigu, laakiin meel adigu aadan ka filanaynin iyo intii kula fikirka ahayd iyo dhammaan bahduryada yaa horta ninkii uu ka dhacay.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi gabadhan anu dushaasaan ka arkay.
Iyadoo dukaamada maraysa oo qudaar iyo wax gadaysa oo sokor yaan ka arkay. Waana jeclaaday buu, waan ka helay. Ma garatay? Markii dambena waxaan ogaaday inay reer leedahay. Waan samri waayo, reerkeeda inaan dumiyo yaan ugu talagalay anaa.
Okay, marka fideoga ayna tuseen Sacdiye iyo Duryamana maxay ahayd?
Fiidiyoga isaga anaa samaystay buu yidhi. Wuxuu yidhi anaa samaystay. Waan hor istaagay anoo inta wax weydiiyey, dee dadku waxuu isweydiin karaa nin saaxiibkii ah yuu sii diyaarsadoo yidhi iga duub. Anaa fiidiyogaana diyaariyey. Fiidiyogii meel uu geeyey markuu waayeyna iyo si uu reerkeenna usoo dhexgeliyaba, wuxuu adigu nambarkeeda helay gabadha Sacdiya. Sacdiya u diray. Sacdiyana kamayna fiirsanin, dee way la booday, ma garatay? Marka
Oo hadda ya
halkaasuu ninkii yuu istaagay.
Oo gabadhaas
Waa markaan god walba ka soo xidhay ee meel walba u istaagay, aan la istaagay ee madaxiisii iyo noqotay taleefon inuu keeno. Dee taleefon maba jirin be.
Oo maba garanaya qofku waxaasoo xumaana muxuu noola maagay. Aabba kaa waaban dilayaa, koobaan ka siinayaaba, iyo maba noolaanayaba, anaa dilayaba.
Anigu waan dili karay. Ee kolkii niman waaweyn ay maxaan ku dhahay madaxa soo dhigteen, ee aabaha madaxa kasoo dhunkadeen, ay shaal saareen, een anigiiba soo fasaxay. Een idhi, haddaan mar reerkanagiiba beri yahay oo wiilkayga reerkiisii beri yahay.
Hadda Gabadha maxaan kula hadlayaa anigu? Waxa weeyaan xataa darteed baan guurka gabadhaa kale u guursaday si ay iga hadha bes.
Oo aniga dartiiba ma ahayn miya?
Xaggay ka ahayd aabbo? Hay ka hadhaan islahaay. Manaa sidaa fudud guur ku yeeli lahaa iyo dumaal.
Imisaan soo reebo ku lahaa, imisaan soo reebo ku lahaa kaafiyo, imisaan soo reebo. Maanta wixii tegey waa tegey, waxba lama qaban, waxba lagama daba tegi karo. Inaad ku fikirtood isku mashquulsan looma baahno. Weligaa ayaa lahaa waxaad soo dhaaftay ha ku mashquulin, sababtoo waxba kama qaban kartid. Hadda taaganta.
Hadda maxaa dhihi gabadhaas waxaan kula
Inagoo dhan baa ku ceebaysan. Kow, adigoo ninkeedii ah ku ceebaysan oo banaanka u saaray oo maxaan ku dhahay, haddaan anigu aanan qaban lahayn oonan meel geyn lahayn gabadhaas habeenkii meelay istaagto ya adduunka korkeeda korkiisa meelaysaa gurigii laga soo guursadayna waad ogeed xaaladay kaga noolay. Meelay adduunka ka istaagtay iyadoon lahayn baa bixisay. Adoo ku ceebaysan, adaa ku ceebaysan, Duryamaa ku ceebaysan, Sacdiyaa ku ceebaysan, cid reerkeenna ah anaa ku ceebaysan oo arrintaas iyadaa ka badbaaday ma jirto. Laakiin nin bay ninkay sixinihiisa tahay waa adi.
Anu maxaan kula hadlayaaba? Waxaan kula hadlaba ma aqaan.
Af Jarmal kula hadal, maxaan kula hadlay?
Maalin dhaweyd waa la dilay baa tidhi. Uurkaa iyo walacaas garab kuma siinin oo ma ogeyn, meelna kuma ogeyn xaaladeedii iyo uurkana isku soo cunugaygii baan inkiray.